Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa oo xiiso badan ayaa daawan doontaan. United, Liverpool, Barcelona, kooxa badan ayaan dul istaagi doonaa inta muuqaalkeena socdo. Benjamin Sesko, ninkii Isaaq ahaa, wax badan ayaa soo kordhay. YouTube subscribe iga sii saar, muuqaalkan like saar, siina share garee, saaxiib. Aad baa umahadsantihiin. Aan ku hormara, saaxiib yaal, dhanka Manchester United. Caawa waxaa Manchester United laga soo qorayaa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko waxa uu doortay ku biirista Manchester United. Warkaa waa cadiya, soo maa? Newcastle United iyo Manchester United ayaa ahayd labada kooxood ay isku haysteen. Ninkan wuxuu u batay dhanka Manchester United ayaa leeyahay, saaxiib yaal. Maanta ayay kula kulmeen isagoo training-ka joogo iyo weliba training-ka banaankiisa Manchester United. Sidoo kale waxa ay la fariisteen xidiga keliya kuma aysan ekaanin maanta. Sidoo kale waxa ay la fariisteen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo ay kala hadleen. Heshiiskana waxaa riixaya ninka lagu magacaabo Vivell, kaas oo ahaa agaasimihii hore ee kooxaha lagu magacaabo Red Bull, tiimkaas tirada badan, RB Leipzig iyo waa badan Salzburg iyo tiimkaas, groupkaas oo RB Group laisku dhaho ayuu wuxuu u ahay agaasime. Sidoo kale xidigaana isaga saaxiibo ay yihiin, waa is yaqaanaan, waa ninkii keenay kooxahan. Marka isaga ayaa sheekadan riixayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Manchester United gudaheedana in xidigan la doortana ninkii ugu weynaayay ee aadka u taageersan isaga ayuu ahaa, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United waa ay go-aansatay weeraryahanka ay rabto inuu yahay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sidoo kale Benjamin Sesko isaga laftirkiisana Manchester United ayuu doortay. Agaasime Vivell oo Manchester United hadda ka howlgala ayaa asxaabtiisii hore oo haatan maamulka RB Leipzig ah sheekadan ku riixaya in la fududeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay howshu jiha fiican ayay ku socotaa. Fabrizio Romano waxa uu kaloo xaqiijiyey in Manchester United ay soo bandhigtay in heshiiska lagu daro cayaaryahan. Lacag badan inay bixisa ma rabto United, cayaaryahan in lagu daro. Kooxda RB Leipzigna waxay United ku wargeliyeen inuu jiro saxiix ciyaaryahan ay aad u jeclaan lahaayeen oo riyadooda ah. Kaasna waxay ku tilmaameen inuu yahay Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund waa riyada weerarkeena, ay dheheen, ninkaas noogu dara heshiiska. Laakiin Fabrizio waxa uu kusii darayaa ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund waxa uu ku faraxsan yahay sii joogista Manchester United. Waa ila fahantaa umaleyna. Marka RB Leipzig iyo Manchester United maalmaha soo socda wadahadalku wuu sii socon doonaa. Sidoo kale Fabrizio waxa uu sheegayaa, wuxuu leeyahay xidigu waxa uu la fariisan doonaa kooxdii aan dhehe qoyskiisa, saaxiibadiisa. Sidoo kale waxa uu la fariisan doonaa ninka u ah wakiilka. Intaasoo dhan talooyinka markuu isku dhufsado ayuu decisionka ugu dambeeya siin doonaa laleeyahay. Laakiin waxaa la ogaaday, sida Fabrizio uu sheegayay, waxaa la ogaaday ninkan in dhanka United uu u janjeero. Newcastle Unitedne arrintan waxay ku noqotay niyad jabaa laleeyahay, saaxiibyaal, oo haatan waxa ay bilowday inay dooqyo kala raadsato. Newcastle diyaaray u ahayd inay bixiso cayaaryahanka wax walba u baahan yahay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee RB Leipzigne lacag walbay u baahan tahay inay miiska u saarto. Keliya waxay u xayirneed in xidigu uu yiraahdo waa idin qaatay oo uu aqbalo. Hadduu sidaa dhaho, Newcastle uu aadi lahaa. Laakiin Manchester ayaa meesha soo gashay muddo asbuucyo kadib oo Leipzig, aan dhehe xidiga iyo Newcastle ay wada hadlayeen, saaxiibyaal. United markay soo gashay, xidiga isla markiiba waxaa muuqataa laleeyahay inuu door bidayo ku biirista Manchester United, saaxiibyaal. Unitedna xidigan ayay haatan doorteen inuu noqdo weeraryahankooda xiga, saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale xidiga kale ee lagu magacaabo Ollie Watkins, maxay Manchester United iskaga dhaaftay? Caawa ayna way soo baxday. Macalinka Manchester United Fabrizio Romano wuxuu taageero weyn u yahay uu rabay in loo keeno Ollie Watkins. Waxa uu taagnaa Premier League player aan u baahana hala ii keeno, laakiin maamulka way kaga adkaadeen arrintan. Maamulka intooda badanne ninkan RB Leipzig weerarka u ciyaara ayay doonayeen in la keeno. Khilaafkaas ayaa xalay soo baxay, saaxiibayaal. Laakiin markii dambe Amorim waxaa loo bandhigay arrin uu ku qancay isaga, taasoo ahayd in Aston Villa ay la fadhiisteen oo macalinka wixii uu jeclaa ay sameeyeen. Aston Villa u tageen, kadibna ay u bandhigeen inay doonayaan in xidigan dhanka Manchester United uu soo maro. Aston Villa jawaabta koowaad ee bixis waxay ahayd xidigaani beec ma ah, bataatanba beec nagama ah. Midda labaadna waxa ay sheegeen, saaxiibayaal, in sidoo kale Manchester United ay ku wargeliyeen haddii xidigan aanan ka fuqi karinna lacag waaliya miiska soo saara, 60 milyan miiska soo saara, markaa ninka waa in siinaynaa. Marka ma rabnay dheheen overpaid inaan sameyno. Marba haddii xaaladdu sidaa taagan tahayna, waxaa inooga fudud ciyaaryahan doonaya inuu Manchester United imaado kana dhalin yar isaga, dooqeena labaad aan aadno.
Amiro markii iyo Manchester hadda waa isku raaceen leeyahay maamulkooda, waana sababta u dardargelinayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafa, saaxiibyaal, sheekada Benjamin Sesko iyo Manchester United. Intaa ay kaga gudbo, saaxiibyaal, wixii faahfaahin barnaamijkan ku saabsanna barnaamijkeyga xiga ee caawa xidigaha ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee ayaa maanta su-aalo badan la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey Manchester United weeraryahan inay soo wadato saameyn noocee ah ayay idinku yeelanaysaa, adiga saameyn noocee kugu yeelanaysaa? Dabcan waa strikerkii kooxda kamid a Hojlund markii laga soo tago, ninka kale waa isaga. Waxa uu sheegay in horeyba weeraryahano kale u imaadeen kooxda, iyadoo laba nin la keenay, haatan mid kale haddii oo nambar 9 la keeno, wuxuu dhahay in tartan xiise leh na sii gelida maahane waxba nagama dhibayso, anigana waxba iga dhibi mayso. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay diyaar ayaan u ahay tartan caafimaad qaba inaan galno, kooxdana danaa ugu jirto. Anigana wuxuu dhahay sanadka lasoo dhaafay kooxda waa ku cusbaay, haatan waa saldhigtay, caafimaad ayaan dareemayaa, training fiicanna waan qaadanayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay diyaaraan u ahay inaan Manchester United caawiyo, kooxda wixii lagu soo darayo oo hormarinayana. Wuxuu dhahay anigu, wuxuu dhahay tartan diyaara u ahay. Marka isma dhiibi ninka, diyaara tartan uu leeyahay ninka odayga ah oo sanadkii lasoo dhaafay toddoba gool dhaliyay dhammaan tartamada Manchester United uu ciyaaray, saaxiibyaal. Marka sidoo kale United intaanan ka tegin, ninkii Luke Shaw ahaa hadalkiisa ayaa aada meediyaha u qabsaday, wuxuuna sheegay in markaan ay dareemayaan in ku guuleysiga Premier League la joogo. Manchester United game by game aan dheelaynaa, xisaabay isku dhufsadeen reer Manchester. Ishaha lagu haayo sanadkan wax badan ay sameyn karaan kooxdan, haa, ishaha lagu haayo. Wuxuu taagan yahay ninkaa game by game aan dheeli doonaa, waa inaan riyadeennuna waxay tahay si wadajir ah. Macalinku idiima sheegi doonaan, idiin sheegaye, ku guuleysiga Premier League. Marka sheekadaas ayna waa jirtaa, saaxiibyaal. Dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Liverpool waxaa ka cusub Alexander Isak. Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu jiro heshiis inuu ka haysto Isak kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa ifaantaa umaraynaa, nin aanan haysanin heshiis koox kale ka haysanin marnaba ma dhici karto in uu tababarka kooxdiisii ama tartanka ee kooxda ciyaaraysa ka haro, kooxdii ka gadoodo, ilaa meeluu wax ku ogyahay. Hadalkaa waxaa sheegay Fabrizio Romano, saaxiibyaal. Majalado badan ayaana soo warinaya in 6 sano oo heshiisa uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan. Marka Liverpool iyo ciyaaryahanka sheekadoodii meelay taallaa, waaba u dhammaatay. Keliya waxa ay sugayaan in kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay la hadlaan oo ay xidiga ka heshiiyaan. Newcastlena waxaa laleeyahay Liverpool dhibaatay ku noqon kartaa haddii Manchester United ay ku guuleysato saxiixa Benjamin Sesko, sababtoo ah Newcastle iyadoon helin weeraryahankay u baahan tahay lagama yaabo inay fasaxaan Isak, sababtoo Isak 3 sano oo qandaraas ayuu kula jiraa, way kusii dheganaan karaan. Marka horyaalku waa ku dul furmi karaa isagoo ayaga wataan. Laakiin haddii ay hesho Newcastle ciyaaryahan weerarka uga ciyaara, marka waa laga yaabaa inay ka xaajoogtaa laleeyahay, saaxiibyaal, oo ay wada hadal la furtaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Reer Liverpool marka Isak meel kale ma rabiyo, Liverpool keliyuhu u baahan yahay, heshiisuu la galay 6 sano ah, keliyana wuxuu sugayaa in sheekada kooxaha ay soo dhamaato, saaxiibyaal. Aan aragna meesha ugu dambeeya, saaxiibyaal. Barcelona caawa waxaa laga soo warinayaa ninkii Kounde ahaa wuxuu dhahay waxaan saxiixi rabaa heshiis, waa caddeeyey. Barcelona ayuu sii joogi doonaa xidigan, qandaraas cusub ayuuna ka qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka ayuu kusii sugnaan doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha Barcelona waxaa kamid a Lamine Yamal. Ninka lagu magacaabo macalinkii Manchester City waxa uu sheegay in Lamine Yamal uu sugayo 15 sano oo soo socota footballka inuu ciyaaro, markaasaan isbarbardhig ku samayn karaa, uu dhahay, isaga iyo Messi keebaa fiican. Laakiin hadda waa inuu 15 sano ay soo socoto footballka ciyaaraha, u dhahay. 15 sano hay tusow dhahay, joogtayna u baahana aniga. Markaas idhahu dhahay Messi isaga wadadiisi ma haya, Messi ma ka fiican yahay, ma la siman yahay? 15 sano kadib aan iska wareysanayna, u dhahay. Marka Pep wariyaasha xisaab dheer u diray, 15 sanaad soo socota kadib intee u arkaydin waaye inuu baktiyaa laga yaabaa xitaa. Haddaba saaxiib yaal, sidoo kale Manchester City caawa dhankooda waxaa ka cusub, waxay la soo wareegeen goolhayihii Trafford, kaas si rasmi usoo bandhigeen trainingku maanta qayb ka qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City ku diyaarinayso xilli ciyaareedka soo socdo. Marka waxaa muuqato in Ederson laga tashanayo, Ederson Turkiga isna loo gacan hatinaya. Bal aan aragna meesha ku dambeeya heshiiskaasna, saaxiib yaal. Qodobadaas ugu xisaab badnaa ee barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa iibsiga caawi ahayeen. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa iibsiga ayaa caawa inoo ballan. Aad baa mahadsantiin.